Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shanta ay dhakhaatiirta psychologistsku ay yidhaahdaan haweenayda haddii ninkeeda ay u daba fadhiisato kuma noolaato nolol farxadaysan ayaynu insha Allah muuqaala ku soo qaadanaynaa. Shantan waxay yidhaahdaan ninku haddii uu furayaashan hayo oo haweenayda uu hayo, waxay haweenaydu dareentaa diiqad iyo isku buuq iyo inay markaa fikir fara badan, taasina ay keento xanuunada xagga maskaxda ku yimaada inay qayb qaar ka mida ay develop garayso. Ta koowaad waxay ku soo qaataan happiness, farxadda. Haddii ninku uu farxadda haweene xaaskiisa uu hayo oo isagu uunu ka farxin karo kana cadhaysiin karo, haweenaydaasi diiqada ayay ku noolaataa bay yidhaahdaan. Ta labaadna waa financially, haweenayda inuu ninku dhaqaalaha oo dhan gacanta ugu hayo oo ilo kale oo dhaqaale uu ka soo gelaya haba yaraatee aanay jirin. Iyadana waxay yidhaahdeen nolosheedu nolol farxadaysan kuma noolaato, oo qofka ibni aadankaahi meesha uu ku ciilbixi karaa waxa ay leeyihiin waa gacantiisa. Waxyaabo yaryar oo iska aasaasiya ama ninkaan macnala ahayn ayaa haweenaydu u baahan kartaa, ninkuu ka diidi karaabay tilmaamayaan. Kadibna waxay ku abuuraysaa taasi diiqad iyo stress. Arrimahaasina waxa ay develop garayn kartaa haweenaydu inay xanuunada dhibirka ay u gudbaan. Qaybta saddexaad waa baahideeda dumarnimo ama baahideeda dumarnimo inay ninka mar kasta ay kala xishooto inay ka gudato, laakiin isagu marka uu soo doonto uun baahideedana uu gudo, tiisana uu guto, iyadu laakiin aanay ka dalban karin ama aanay markaa ka doonan karin baahida. Labada baahi, baahida ninkuu qabo dhinaca gogasha iyo baahida gabadh haweeneydu ay qabtaana waa isku mid. Ninkuna waa u baahan yahay, haweeneyduna waa u baahantay. Markaa waa inay haddii ay ka doonan weydo oo ay iyada oo baahidii haysato ay ka xishooto, arrintaasna waxay keentaa bay leeyihiin diiqad dhinaca maskaxda. Taasina waxay ku keentaa marka dambe inay develop garayso xanuunada psychological problem. Qaybta afraad waxa ay tilmaamayaan waa opinionka haweenaydu ama fikirka xorta ee waxa maskaxdeeda ku jira inay si xora u sheegan karto. Fikirka xorta hadday si xora u sheegan weydo, waxa ay tilmaamayaan inay cabursanaanayso. Cabursanaantaasina waxa ay keenaysaa bay leeyihiin inay markaas ay isku buuqdo, oo taasina ay keento xaaladaha dhimirka ama xaaladaha psychological problemka, kuwa minorkaaba ha ahaadaane, sida tusaale ahaan oo kale chronic stresska iyo waxyaabahaas. Qaybta shanaad ee ugu dambaysa waxay soo gelinayaan movementiga, dhaqdhaqaaqa. Dhaqdhaqaaqaas waxa ay uga gol leeyihiin ama hadalkaa u dhigayaan haweeneydu iyadu qudheedu inay socod ay samayn karto oo ay socon karto oo meelaha qaar ay tegi karto, dadka soo booqan karto, ehelkeeda soo booqan karto, oo markaas ay si xora ay u socon karto. Se laakiin waxay tilmaamayaan hadday uga amar qaadato ninkeeda halkaas ayaan tegayaa ama si xora ay u socon weydo, inay istildiiqa dareemayso. Markaa qodobadani waa qodobada dee iyagu si generaala bay uga hadlayaan. Dadkan dhakhaatiirta ah ee arrinta ka hadlayaana dad maaha dee aynu isku diinnahay, oo diinteennu haweenaydu cidda ay ku tiirsanaanaysaa waa ninkeeda. Isagay ka amar qaadanaysaa, isagay adeecaysaa, isagay ma garanaysaa in dhaqaale hadday tahay xataa ay uga dambaynaysaa. Se laakiin iyagu waxa ay leeyihiin kuwan waxaa ka dhalan kara dhibaatooyin caafimaad oo dhinaca dhibirka ah. Markaas inta inaga qusaysaa waxa weeyaan in haweeneyda ninku uu dhibrin karo uun, oo tusaale ahaan oo kale uu la sheekaysto oo waxay u baahan tahay uu siiyo, oo haddii markaa haweenaydu ay waxbarasho iyo ay doonayso inay nolosheeda horumarisa ninkeedu u oggolaado. Laakiin inay iska socoto haweenayda oo ninkeeda amar la'aantaas diinteennuna ma oggola, dhaqankeenna suubanina ma oggola, bulshadeennuna waa mid markaas aan ku habboonayn. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.